Eedeysane Haashim Dhaqane oo loo haysto dilka afar haween oo Soomaali ah islamarkaana ka dhacay xaafadda Islii ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Itoobiya intii u dhaxeysay 2010-kii ilaa 2015-kii, markaas oo uu shaqada uga tagay duruufo aan la cayimin. Hay'adda dambi baarista Kenya ee loo soo gaabiyay DCI waxay ogaatay in Haashim uu dhigan jiray dugsiga hoose iyo midka sare intii u dhaxeysay sanadkii 2006-dii ilaa 2010-kii gobolka Goday ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu ku noolaa aabihii. Baaritaanka DCI ma caddayn xilliga saxda ah ee Haashim uu u guuray Garissa, kadibna uu uga sii gudbay Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyay in bishii Febraayo sanadkii 2024-kii uu uga shaqeynayay darawal ahaan si ku meel gaar ah xaafadda la yiraahdo Westgate. Qoraal dheer oo uu qoray sargaalka DCI ee qaybta dilalka, Xasan Maxamed, loona soo gudbiyay maxkamadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud, waxa ay muujinayaan in Haashim uu haysto baasaboorka Soomaaliga uu ku helay magac kale. Sargaalkan waxa uu sheegay in Haashim uu 15-kii Juun sanadkii 2023-kii codsaday inuu ka helo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaranka kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee Kenya. Waxaa loo soo saaray kaarka aqoonsiga isagoo ku magacaaban Haashim Dhaqane Maxamed. Sanadkii 2022-kii, eedeysane Haashim waxa uu codsaday baasaboorka Soomaaliga isagoo isticmaalaya magaca Haashim Maxamed Khaliif. Waxaa loo soo saaray 13-kii Febraayo sanadkii 2022-kii, ayuu sheegay sargaalkan. Haashim oo ah aabe saddex carruur haysta waxa uu wajahayaa afar dacwadood oo ah dil ka dhan ah qodobada 203 oo ay la socdaan 204 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyay inuu dilay Dahabo Daa'uud Saciid oo loo yaqaano Waris, 37 sano jir ahayd, gabadheedii oo ahayd Musyaba Cabdi Maxamed iyo ilma adeertood Aamine Cabdirashiid Daahir. Saddexda qof ayaa la dilay intii u dhaxeysay 21-kii ilaa 22-kii Oktoobar sanadkii 2024-kii, iyadoo jirkooda oo jarjaran lagu tuuray meelo kala duwan oo ka tirsan Nairobi iyo halka loo yaqaano Machakos. Haashim waxaa kale oo lagu eedeeyay inuu dilay saaxiibtiis Deeqa Cabdinuur Qorane oo ahayd 26 sano jir intii u dhaxeysay 29-kii ilaa 31-kii Oktoobar sanadkii 2024-kii magaalada Lavington ee Nairobi ka tirsan. Deeqa waxay ahayd ardayd sanadkii afraad dhigata jaamacadda Great Lakes ee Nairobi, halkaas oo ay ka baranaysay Bachelor of Science ee caafimaadka bulshada. Waxaa sidoo kale ay ka shaqeynaysay maqaaxi. Baaritaanka DCI waxa ay muujinayaan in Haashim uu deris la ahaa Waris degmada Bula Tawakal ee Garissa, waxaana ay ahaayeen kuwo si wanaagsan isu yaqaana. Haashim waxa uu u dhowaa qoyska Waris ee Nairobi, waxaana uu mararka qaar u qaban jiray howlaha qoyska isagoo ahaa darawal taksi oo si ku meel gaar ah ugu shaqeeya. Qoraalka maxkamadda waxaa loo gudbiyay si looga hortago dammaanad siinta, waxaana la sheegay in Haashim uu baasaboorkaasi isticmaalayay intii u dhaxeysay safarro uu ku doonayay inuu ugu kala gudbo Soomaaliya iyo meelo kale. Sargaalka waxa uu intaasi ku daray inuu ka cabsi qabo in Haashim uu faragelin ku sameeyo markhaatiyaasha dacwadda, maadaama uu si fiican u yaqaano inta badan markhaatiyaasha madaniga ah ee kiiskan. Markhaatiyaasha waxaa ka mid ah ninkii qabay Waris, shaqaalaha maqaaxida ee ay ka shaqeynaysay Deeqo, shaqo bixintii Haashim, iyo darawal taksi oo qaaday Haashim iyo Deeqa markii ay ka baxayeen maqaayadda. Si kastaba ha ahaatee, Haashim oo codsaday dammaanad waxa uu sheegay in siyaasadda dammaanadda iyo shuruucda dammaanad siinta ay qeexayaan duruufaha maxkamaddu ay siin karto dammaanad. DCI iyo sidoo kale ODPP ma aysan soo bandhigin caddeymo ku filan oo lagu sii dayn karo dammaanadda. Haashim waxaa kaloo uu sheegay in DCI iyo DPP aysan soo bandhigin wax caddeymo ah oo muujinaya inuu deganaa Itoobiya ama uu ku biiray ciidanka Itoobiya. Waxa uu ku adkaystay inuu yahay muwaadin Kenyaan ah, isagoo soo bandhigay lambarkiisa aqoonsiga muwaadinimo iyo magaca hooyadii, inkastoo magaca hooyada aan la soo bandhigin oo ay ku nooshahay Garissa. Waxa uu intaa ku daray in iskiis uu isugu soo dhiibay saldhigga booliiska Kamukunji ee Nairobi. Waxa uu sheegay in haddii uu damacsanaa inuu baxsado, uu si sahlan uga dhuuman karay laamaha ammaanka, si gaar ah booliiska. Garsoore Margaret waxa ay amartay in la sameeyo baaritaan bulsho oo ku saabsan eedeymaha, kaas oo maxkamadda la horkeeni doono 4-ta Maarso. Warbixin baariseedkaasi ayaa go'aamin doonta in Haashim uu u qalmo dammaanad iyo in kale.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.